Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, mar kale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family, anigu oo Museen. Soo dhawaada mar kale iyo video cusub. Channelku waa Xabaab, anigu waa Museen. Asxaabtigu cusub soo dhawaada, asxaabta hore joog sidoo kale soo dhawaada. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, duhur wanaagsan, wax kastoo ku taho wanaagsan dhammaantiinba. Waa mar kale iyo qiso, insha Allahu. Qisadeena markaan waxaan aadaynaa Hindiya. Hindiya i raaca, yalla insha Allah. Qisadeena waxay ku saabsan tahay qoyska nin lagu magacaabo Zion, Zion Gana. Zion Gana waa 76 jir. Zion Gana maxay tahay sababtan qisadiisa usoo qaadan? Zion Gana waxaan u baahanaa dad naga bareejeeyo. Marka insha Allahu qisada noobada gadaalan ka hadlaynaa. Zion Gana waa aabo jiro 76 sano. Zion Gana wuxuu leeyahay family aada u ballaaran. Familigiisa waxay ka kooban yihiin ilmihiisa 94 cunug. Naagaha uu qabana waa 39 naagood. Zion iyo familigiisa waxay ku nool yihiin koonfurta dalka Hindiya. Zion xaasaskiisii asiga yani waa xaasaska, waa ilmaha ugu badan oo koonfurta Hindiya, yani ninka ugu ilmaha badan ee ku nool koonfurta Hindiya. Zion sida la sheegay oo asigaba laga wareystay, wuxuu sheegay in ilmihiisa yihiin 94, 39 naagna uu qabo, in uu ku nool yahay guri ilaa iyo 100 qol ka kooban. Zion noloshiisa waxaa waaye in maalintii halkii mar, yacni qada ama quraac, guriga laga karinayo 100 kiilo oo bariis ah iyo 40 xabo oo dooro ama digaag ah iyo maxay tood hal jeex oo lo ah. Arigana xisaab malahan uu yiri. Maasha Allah, family ballaaran waaye Zion. Zion waxay leeyihiin yani family Zion waxay leeyihiin guri aada u weyn. Gurigooda waxaa waaye 100 qol. Markii oo familigaas uu kusoo kordho, yani cunug uu kusoo kordho, waxayba qabaanba xafiis. Xafiiskaasaa la tagaa, buugaa la baaraa, buugaas magacyada ku qoran iyo ilmahaas u kala weyn yihiin waaye. Kadibaa magacyada dhiman oon reerka aysan lahayn loogu bixiyaa. Xafiiskaasaa la tagaa, cunug hadduu kusoo kordha xafiiskaa la tagaa. Cunug marka dhalasho loo sameyn rabana xafiiskay tagaan, cunug dhalashadiisa iyo inta qof oo isku marka dhalatay. Zion sida uu sheegay, 94-ta cunug hadda waxaa usoo socoto lix cunug oo kale oo uurkooda loo leeyahay. Waa 100 cunug, asaaba nasiib leh 100 cunug leh. Okay, Zion waxaa waaye nin iska da ah oo weyn, laakiin familigiisa ay yihiin family aada u ballaaran. Ilmihiisa marka wuxuu yiri, aniga ilmahayga uma baahno yiri inay banaan kusoo dhedheelaan ama ay dad islaamid lasoo dhedheelaan. Keliya ilmahayga waxaa waaye ayaga bisa isla dheelo yiri, naagahaygana ayagaa isla sheekeysto. Mana u baahno yiri inay banaan u baxaan, ama aniga naftirkeyga xitaa banaan ma aado yiri, inaan wax lasoo gadaayo oo aan beeraha aadno oon beeraha qudaar kasoo guranayno. Beero waaweyn uu leeyahay, inaan beeraha qudaar kasoo guranayno ma ogi. Anigana dad lama soo sheekeysta, ayagaan la sheekeystaa. Ayagana dad lama sheekeystaan, aniga bis ila sheekeystaan. 39-ka naag uu qabana ma jirto naag naag kama seersan. Naag Soomaali haddii ahaan lahayd beri hore baangada lasoo bixi lahayd. Naagihiisa ma jirto naag naag kama seersan. Kijadu way isla wada galaan, cunadu way isla wada kariyaan. Marka cunug oo reerka kusoo biiran, ayaga dhan wada dabaaldego, ayaga dhan ku farxo. Halkii marna wuxuu yiri 10 naagan qaabila. Astaqfirullah. Hal gabar marka wuxuu yiri 10-kaas naagan qaabilaa. 10-kii naagood hadda lixaabo dhal rabto. Ilaahay u barakee, anagana wax noo badi Allah noo keeno Soomaali. Marka Zion wuxuu yiri, waa ku faraxsanahay, xitaa waxaan jeclahay yiri inaan iskoor dhigo oo aan noqdo aabbo, yacni aabbaha ugu sarreeya Hindiya, kaasoo aabbo u noqonaya 500 oo cunug. Insha Allahuna naagaha 39-ka naag aan qabo Waan dhamaystiraa ilaa ay 50 naag aan gaarsiinaa. 39-kooda naag, yacni 10 ka mid ah hal sano guursaday, hal sano gudaheed. 39-ka hal sano gudaheed 10 ka mid ku guursaday. Wuxuu sheegay in insha Allah sanadada soo socda, suu asiga yiri, aan raba inaan guursado xaasas kale oo ilaa aan gaarsiiyo meeshaad 39-kana ilaa ay 50-ka aan gaarsiiyo, si ilmahayga ay u bataan, aanan u noqdo aaba ilmo badan leh. Sidoo kale wuxuu sheegay Zion inuu rabo inuu maxaytood aabo u noqdo 500 oo cunug. Kijada familigaas way wada galaan. Waxay leeyihiin meesha lagu qadeynayo, yani mee sawirada kore idiin soo saaraa, meelaha ay ku qadeynayaan waxaa waaye maqaayadaha hoolalka camal ah aa kuraas badan taalaa. Marka meeshaasay ku wada qadeeyaan, meeshaasay ku cunteeyaan. Halka maroo dabka la shidaayna 100 kiilo level saara keen cidda ma celiso. Marka waxaa waa Zion odayga igu yaabka badnaayu noqday. Waxaan iska jeclay sidaa yaroo iska qosolkana idinla wadaago. Zion waxaa kaloo sheegay yani in weligiis uu ku hamin jiray inuu maxaytu noqdo, asigoo yar oo 10 jir ah uu galay hamiga ah inuu noqdo yacni qof magac leh oo saameyn ku dhexleh bulshada meel kasta ay joogaan, yacni dad bini aadan meel kasta ay ku nool yihiin. Asigoo yiri iskoorkan aan dhigo oo 39-ka naag aan qabo oo hal gurina iskula wada nool, aysan mid midka xanaaqaysa aysan jirin, waxaan rabaa hurdo badan inay ku dhiiradaan, anigana aan naagaha gaarsiin ilaa iyo 50, rag badanna ay soo baxaan oo ayagana xaasas badan yeesho oo ilmo badan dhalo, si maxay too dunida sii dabargo-eysa aan u badino dadka, because cudurro iyo waxyaabo fara badan ee jiro oo dadka leynayo. Marka si dadkii naga le-day aan anagana usoo kabano, saasaan go-aansado inaa ilmaha badan ku dhalo. Sanad kastana reerka waxaa kusoo kordho shan ilaa iyo toddoba cunug aa reerka kusoo kordho. Hadda siduu sheegana sanadkan waxaa kusoo kordhaysa reerka oo isku mar wada dhalanaysa lix cunug. Marka Zion halkaasay ku dhantahay qisadiisa. Marka Soomaali waxaan rabaa wiil naga bareejay Zion oo 74 cunug. Anaga diinta ma qabto yaa naagaha maxaytood afar ka badan, laakiin afarta waxaa rabaa inaa ka dhashay 70 iyo, ma fahanteen, 90-ka haddaan gaarsiinaysin 70 iyo idinka rabnaa iskoor wiil noo dhigaayo iyo gabdhihii iskoorkaas ku caawin lahaa wiilasha insha Allahu. Qaybta commentiga kusoo qorayaa diyaar oo rabo inay iskoor wiilasha Soomaalida la sameeyaan. Aada umahadsantihiin dhammaantiin. Gabdha adinka masaarka si xun unta idiin galaa, waxaan ku dhaha eber aad tihiin, laakiin dhib malahan, hala samro insha Allahu. Waa ujeedii 39 naaga hal guri ku wada nool, hal jika ku wada karanaya. Videoga markaa fiirsat yani adaab iska qoslaysidba, waayo halka mar ay jikada wada galaan ayagaa quraacda wada karanaya, naagi ayagaa qada wada karanaya, ayagaa wax kasto, ilmihii iskuulka wadada qeyba wadeysa, qeybta kale guriga ka shaqeynaya. Marka maba isdhehaysid yani familiga family laisla qabo, naaga laisla qabo waayo si happy isugu yihiin. Haddii Soomaali xitaa firkeed meel iska soo geli lahaa beri horeeba naagaa sarfalaayeenba, laakiin naagaas masaakiin waay, naagaheen camal maahan. Dhammaantiin aad idiin salaama. Inaa xuntiin maa macnaheeda, laakiin Soomaalida, gabdhaha Soomaalida aaday u kulul yihiin. Insha Allah dhammaantiin waxaan idin leeyahay one love. Videoga hala share gareeyo, subscribe-kiina aada u yaraaday, like-tiina uma jeedo. Marka subscribe, like, share, comment, saaxiibadina la wadaaga insha Allah. Haddii ay jeceshihiin qisooyinka oo la yaabka oo saan oo kale ah qosolka ah, commentiga igu soo reeb insha Allah, waa idiin soo badinaa. Aadaa umahadsantiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay one love.